Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa goordhow waxay dagaal kula wareegeen deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa weheliyey, sida la sheegay, duqeymo diyaaradeed, waxaana sidoo kale jira dagaal foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac. Ciidamada Danab ayaa la tilmaamay in maqribkii caawa ay ku baxeen deegaankaas, waxaana sida la sheegay jira ciidamo kale oo militari ah iyo dadka deegaanka oo iyaguna ka ruuqaansaday dhinaca degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo aaday dhinaca Buqa Qable. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona ayaa lagu baahiyey in ciidamada ay la wareegeen deegaankaas oo in ka badan 10 sano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta ciidamada ayaa dhinaca kala sheegtay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Buqa Qable ay kula wareegeen ciidamada ay ku dileen 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Si lamid ah, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Daahir Cabdi Guure ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay caawa qabsadeen deegaanka Buqa Qable oo Al-Shabaab u ahaa mid istaraatiiji ah. Buqa Qable ayaa ah deegaan Al-Shabaab ay ku lahaayeen maxkamad, sidoo kalena xarumo waaweyn ayay kooxda ku lahayd. Waxa ay ka mid tahay deegaanada ay Hiiraan kaga xidiidaysteen Al-Shabaab, balse maamulka Hirshabelle waxa uu sheegay in haatan gacantooda laga saaray oo caawa ay ku jirto gacanta dowladda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.